Fiidnimo warkaasna waxaa si toosa ugu diyaaraa Sakariye Axmed Maxamed.
Mahadsanid Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in sunta ay u adeegsanayaan la dagaalanka ayaxa iyo xakamaynta ayaxu aanay wax dhibaato ah u lahayn dadka, beeraha iyo xoolaha iyo weliba deegaankaba. Deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa waxaa ka socda shir dib u heshiisiinta iyo nabadeynta laba ardaa oo walaal ah oo wadadega gobolka Sool, gobolada Sool iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ay dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaamadaasi. Sidoo kalena kalfadhigii 28aad ee golaha deegaanka ee degmada Gar Adag ayaa si habsami ah saaka uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Shirkaasi oo lagaga hadlaya ajendayaal kala duwan oo shirkaasi ay kaga hadli doonaan xildhibaanadu. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna, tirada dhimashada ayaa kor u kacday waddanka Bakistan kadib markii ay kordheen kiisaska xanuunka coronavirus ee waddankaasi, waxaana tirada dadka laga helay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay gaadhay 6040. Ciidamada booliiska ee waddanka Ivory Coast ayaa sunta dadka kaga ilmeysa u adeegsanaya dad baxbaxyo ka dhigaya waddankaasi Ivory Coast, kuwaasi oo dalbanaya in madaxweynihii hore ee dalkaasi Laurent Gbagbo iyo ku-xigeenkiisa lagu soo daro liiska musharaxiinta. Intaasi dhegeystayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in sunta ay u adeegsanayaan la dagaalanka iyo xakamaynta ayaxu aanay wax dhibaato ah u lahayn dadka, beeraha, xoolaha iyo deegaanka. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo ka jawaabayay warar qaladan oo laga faafiyey suntan ay wasaaradda beeruhu u adeegsanayso dagaalka ay kula jirto ayaxa dhibaatada ku haya guud ahaanba dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka Somaliland. Wasiir Seed waxa uu sheegay in suntaasi ay tahay mid loo adeegsaday, iyada oo suntaasi ay tahay mid cuntada ka xidhaysa ayaxa ilaa 8 maalmood, taasi oo keenaysa inuu ayaxu cunto la-aan u dhinto ugu dambeyn. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu guud ahaanba beeraleyda ay deegaanadooda ka socoto hawsha la dagaalanka ayaxu uu kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan howlwadeennada waaxda badbaadada beeraha ee ku howlan la dagaalanka iyo xakamaynta ayaxa. Deegaanka Saaxadheer ee gobolka Sool waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta laba ardaa oo walaal ah oo wadadega gobolada Sool iyo Buuhoodle, kuwaasi oo dhowaan shaqaaqa ay ku dhex martay deegaamadaasi. Waxaa shirkaasi nabadeynta ah iyo heshiisiinta ahba ka qayb ah qayb weyna ka qaatay oo in uu goobtaasi ka dhaco dadka deegaankaasi, waxaana shirkaasi ka hadlay cuqaal kala duwan oo ka socotay labada ardaa iyo garaado ka kala socda gobolada Sool iyo Buuhoodle oo iyaguna qayb ka ahaa nabadeynta labada ardaa. Waxaana garaadadan iyo cuqaashan oo goobta shirkaasi uu ka socdo ka hadlay ay u soo jeediyeen labada dhinac ee shaqaaqadu ay ku dhex martay halkaasi in ay xaaladda nabadgelyo ku soo dabaalaan. Shirka nabadeynta labada ardaa oo socday muddo maalmo ah ayaa is afgarad buuxda laga gaadhay shaqaaqooyinkii hore u dhex maray labadaasi ardaa, iyada oo labada ardaa ay si foolka fool ah u galeen sidii ay u heshiin lahaayeen. Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay culimaa udiin, cuqaal kala duwan iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan, kuwaasi oo u soo jeediyey labada ardaa ee walaalaha ah in ay xaaladda nabadgelyo kusoo dabaalaan. Shirkan ayaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda lasoo gebagabeeyo laguna soo afjaro shaqaaqada dhex martay labadan ardaa ee walaalaha ah ee wadadega gobolada Sool iyo Buuhoodle.
Kalfadhigii 28aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa si habsami ah saaka uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Shirkan ayay si habsami ah uga soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, waxaana kalfadhigaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi deegaanka ee degmada Gar Adag, Faarax Aadan Ciise. Maayarka oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kooramku uu dhan yahay, islamarkaasina ay xildhibaanada intoodii badnayd ay joogaan, waxaana ugu baaqay xildhibaanada maqnaa in ay ka soo qayb galaan kalfadhigan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag oo kalfadhigaasi ku tilmaamay mid muhiimad weyn u leh golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag, waxaana uu sheegay in lagaga doodi doono ajandayaal kala duwan oo hor yaalla golaha. Kalfadhigan golaha deegaanka ee degmada Gar Adaga ayaa la filayaa in lagaga doodo miisaaniyadda golaha deegaanka ee sanadka 2020, 2021, arrimaha nabadgelyada iyo weliba dardargelinta cashuuraha degmada ku waajibtay. Geesta kalena, ciidanka debdemiska qaranka ee caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dab habeenkii xalay ahaa ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. War ka soo baxay ciidanka debdemiska qaranka soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa lagu sheegay in ciidanka debdemiska qaranka ee caasimadda Hargeysa ay ku guulaysteen deminta dabkaasi ka kacay meherado ku yaala suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa, waxaana intaasi ay warbixintu ku dartay inaanay jirin wax khasaare dhimasho ah oo dabkaasi uu geystay. Taliyaha ciidanka debdemiska qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa sheegay in ay dhibaato ay ka qabsatay sidii ay u wada gaari lahaayeen meheradaha uu dabku ka kacay ama dukaamada uu dabku ka bilaabmay, maadaama oo suuqaasi aanu lahayn meel ay u maraan gaadiidku oo ay kaga howlgalaan ciidanka debdemiska qaranku. Waxaana uu mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa u soo jeediyey inay ka howlgalaan sidii suuqaasi looga samayn lahaa wadooyin loo maro si looga gurman karo haddii mar kale suuqaasi uu dabka kaco. Guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo socdaal shaqo iyo kormeer ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi ayaa gaadhi ambalaas ah ku wareejiyey maamulka degmada Xudun. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar Axmed, guddoomiyuhu waxa uu maamulka degmada Xudun uu ku wareejiyey gaadhi ambalaasa, kaasi oo lagaga howlgali doono adeegyada caafimaad ee degmadaasi. Guddoomiyuhu waxa uu maamulka degmada Xudun u soo jeediyey inay gaadhigaasi daryeelaan, islamarkaasina ay ugu adeegaan bulshada ku nool degmadaasi. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxa uu sheegay in dhowaan ay furi doonaan mashruuc ku saabsan ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda, kaasi oo degmada Xudun ay ka hirgelisay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Kormeerkaasi shaqo ee uu guddoomiyuhu ku soo maray qaar ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi, gaar ahaana degmada Xudun, waxaa ku wehelinaya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gaashaanla dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, iyo isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, deegaanka iyo waxbarashada ee gobolkaasi Sool. Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday waddanka Bakistan kadib markii ay kordheen kiisaska xanuunka coronavirus ee waddankaasi, waxaana tirada dadka laga helay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay gaadheen 6040. Tirada toddobaadkan laga helay xanuunka ayaa gaadhay 122,759 qof, waxaanaha tirada guud ay noqonaysaa 282,249 xaaladood, waxaana aad u soo badanaya tirada dadka xanuunkaasi laga helayo ee gobolada waddankaasi Bakistan. Xanuunka coronavirus ayaa farabaasi ku haya wakhtigan wadamo badan oo ku yaala qaaradda Eshiya, kuwaasi oo dad badan ay ugu dhinteen, waxaana wakhtigan hogaanka u haya waddanka Hindiya oo ay dad badan uu xanuunkaasi ku dilay, kuwo badanina ay cusbitaalada u jiifaan xanuunka COVID-19 darteed. Ciidamada booliiska ee waddanka Ivory Coast ee qaaradda Afrika ayaa sunta dadka kaga ilmaysiiya u adeegsaday dad dibadbaxyo ka dhigayay waddankaasi Ivory Coast, dadkaasi oo u badnaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Laurent Gbagbo. Dadka ugu badan ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Abidjan.
Waxaana dadkani ay mudaharaadyo ka bilaabeen afaafka hore ee xarunta komishinka doorashooyinka ee waddankaasi, iyaga oo dalbanaya in liiska musharaxiinta madaxweyne ee dalkaasi lagu daro madaxweynihii hore ee dalkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Afhayeen u hadlay komishinka doorashooyinka ee waddankaasi Ivory Coast ayaa sheegay inaanay saddexdan siyaasi ku jirin liiska musharaxiinta madaxtinimada ee waddankaasi, isaga oo caddeeyey in looga reebay dembiyo ay galeen darteed. Waddanka Ivory Coast ayaa la filayaa in doorashooyinka madaxtinimadu ay ka dhacaan 31-ka Oktoobar ee sanadkan, iyada oo la rajaynayo in ay doorashooyinkaasi si nabadgelyo ah uga dhacaan, maadaama oo sanadkii 2010-kii doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay rabshado ay ka dhasheen. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Senegal ayaa ku dhawaaqday tiro cusub oo dad ah oo laga helay kiisas ku saabsan xanuunka coronavirus, waxaana waddankaasi maanta laga helay 177 qof oo cusub. Tirada guud ee dadka xanuunkaasi laga helay ayaa noqonaya 10,715 qof, kuwaasi oo inta badan ay ka mid ahaayeen gobolada kala duwan ee waddankaasi uu ka kooban yahay, waxaana lagula tacaalayaa goobaha caafimaadka ee waddankaasi ku yaala, halka tiro kale oo dad ahina ay u dhinteen. Waxay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi sheegtay in xanuunkaasi laga daweeyey dad gaadhaya 113 qof 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana ay gaadhaysaa tirada guud ee dadka laga daweeyey ee xanuunkaasi ka bogsaday 7,101 qof. Tirada dadka xanuunkaasi u dhintay ayaa iyadana gaadhay 223 qof, halka 3,390 qofna ay hawada goobaha ee ICU-da ay ku jiraan, islamarkaasina xaalad culus ay ku jiraan oo laga daaweynayo xanuunkaasi coronavirus. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socdo, waa naga intaas.